Waxaad arkaysaa nin jeclaanaya gabadh haddii habeen meel cidlaa kaga soo baxda adigu aad bahal ahaan uga carari lahayd ama saaxiradaad moodi lahayd, iyo gabadh jeclaanayso aan laga karayn nin hadduu habeen kugu soo baxo aad si ashahaadan lahayd soo lahayd waa malakulmowdki. Waad aragta qofkani wax inoo muuqdo oo maadiyaho dusha inooga muuqdo, qofkan kumuu jeclaanin, way ka muuqataa. Laakiin waxaa jira emotionally, qof kasta wuxuu leeyahay baahi aad u qoto dheer oo meel hoose qalbigeenna ku jirta. Qofka baahidaa fahme ee la falgalay inoo muujiya heerdhe ayuunbaynu sida rasmigaa u caashiqanaa oo sida rasmigaa qalbigeena ula wareego ina hanta suu doona ha u ekaado, ilaa hadduu doono aniga ekaado, dameer fool xun ahaado, qofkaas baynu caashiqnaa ka kaalay. Marka waxaa ku leeyahay qofkaas baahida qotada dheer ee uu leeyahay qofkaasi haddii aad ogaato qofkaas sida ay tahay baad gacanta ugu dhigi karaysaa. Goldalooladiisa ugu weyn weeyaan. Markaad ogaato baahida qotada dheer ee qofkaas, dhankeed intaad ka marto u buuxi baahida. Baahida markaad u buuxiso, ha arko inaad tahay qofka keliya baahidiisaa fahmay kadibna u buuxiyey. Qofkaasi wuu isu kaa dhiibaya, isku kaa hadlaynaya.